Annagu hadda talada waxaan usoo jeedinay
In laga baaqsado.
In laga baaqsado dhib dambe inuu dhaco. Waxyaabahan u niri dastuur hadda looma baahna in la furo, wixii dimuqraadiyiintii looga baahnaa dastuurka in la furo oo heshiis siyaasadeed ayaa lagu gaari karaa.
Heshiis siyaasadeed baa lagu gaari karaa.
Haddii dhibka dambe uu dhaco, annaga hadda taladeena la gees maro oo wax dhacaanna, dee mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya dadka diiday haddii la yidhaahdo. Sideedaba madaxweyne Cabdiweli ayaa hadda dhamaystiray intii hadal ah. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro, maadaama sideedaba gogashii dhaqan ee lagu talagalay inay dhacdo ay dhici weyse, waxaan go'aansanay heshiis iyo wada hadal in lagu furo xindaabka siyaasadeed. Marka sidaas darteed ayaan waxaan usoo jeedinay qodobada tan oo noqonaya qodobo bilow u ah wada hadal looga baxo is-afgaranwaaga iyo xoogaa mugdiga hadda taagan, lagana baaqsan karo wixii dambe oo dhib ah, iyadoo runtii la raacayo afar mabda oo muhiima. Mid waxa weeye in aan waxba hadda loo baahan dastuur in la furo, waqtiga yar iyo tii dhibkii ka dhashay darteed in laga baaqsado dastuurna in la furo, dhib kala dhaco. Midda labaad waxa weeye in muwaafaqo siyaasadeed la gaaro. Sideeda waagii horeeto lifaaqii odayaasha dhaqanka iyo wax ku soo xulayeen heshiis siyaasadeed u ah. Lifaaq noocaasa oo fasaxaya mabaadi'da halka aan kusoo bandhignay oo idinkana nala qaybsan doono in muwaafaqo guud lagu gaaro dadka danaynaya doorashada 2024 8-da January, muwaafaqo inay ku gaaraan loogana baxo meeshaas. Saddex waxa weeye dimuqraadiyiintii socotay iyo doorashooyinkii socday inay sii socdaan, oo 66-da xildhibaan ee soo baxaya baarlamaanka Puntland, marka laga reebo 17-ka SSC oo la yidhi hoggaanka dhaqanka ha looga dambeeyo, 49-ka kaleeto in la doorasho la geliyo, ama xisbi ay kusoo baxaan ama si independent kusoo baxaan, dalkuna uu noqdo Puntland, dowladda Puntland ay noqoto iyo dowladda deegaankan hadda Puntland ay noqoto midii ugu horreysay ee dalka ka hirgelisa doorashooyin hal qof hal cod ah. Midda ugu dambeysa waxa weeye doorashadan inay waqtigeeda ku dhacdo 8-da January, oo runtii muhiim u ah deegaankan iyo dadka halkan jooga, si ay hadda waxay ka dambeeyeen yacni waqtiga loogu talagalay sideedaba in lagu qabto dalka doorasho ama dowladda waqtiga ugu eg tahay, aan marna extension iyo dhib kaleeto aysan ugu imaan. Mabaadi'daasaan ku salaynay. Marka waxay la tahay in annagu stakeholders ma nihin, waxaan nahay mediators. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo labada dhinacba inay si positive uga soo jawaabaan, annaguna aan meeshaas kasii wadno, sii dhex galno, aan ka keenno muwaafaqo looga bixi karo lagana baaqsan karo wixii dhiba, nabad iyo stabilityna noo horseeda, doorashooyinkana ay ku dhici karaan.
Ra'iisul wasaare, doorasho ha la qabto iyo dimuqraadiyadda ha sii socoto isma keenayso. Idinkana warkiinu wuxuu eegyahay war calwa ah. Maxaa xal uga gaari weydeen arrinta intiin tegin?
May dee fasir waqti adiga waan isfasirin hadda. Waxaa tiri doorashaha socdo, ana waxaan dhahnay doorashada waa inay socotaa oo 66-da xildhibaan marka laga reebo dee SSC oo hadda dhulkeeda dhib ka taagan yahay oo looga dambeynayo hogaanka dhaqanka.
Safar
Waxaan nidhi waa in xildhibaanada halka waa degaamisi, waa gobolaysan yihiin, ha la degaameeyey sidii councilska loo degaameeyey, oo gobol kastaa inta ku qoran bari 21 haday tahay 21 ku qoran ha la degaameeyo, doorasho qof cod ha lagu soo saaro.
Dimuqraadiyadda sagaalka xisbi ku soconayaan iyadu xaggee ka imanaysaa marka haddii lagu noqdo qof lagu noqdo baarlamaani, xaggee ka soconaysa?
Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne,
Dee qofku waxaan annagu waxaan fasaxnay ikaadi, waxaan fasaxnay annaga waxaan fasaxnay in xisbina lagu soo geli karo, shaksina lagu soo geli karo independent.
Shaksi lagu soo geli
ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, Maxamed Sacuud baa la yidhahdaa. Furista dastuurka shaqada la xiriirta waa socotaa, wacyigelinteeda waa socotaa, 20-ka bishaana baarlamaanka ku ballansan yahay. Qoraalka aad soo saarteen waa akhriyey, inkastoo meel iska hor imaanaya ku jiraan. Marka isaga ka nimaadnaba, ma jiraan damaanad aad dadku haysaan? Garow dagaal baa ka dhacay oo dhinacyada aa ka haysaan inaan arrintaa la joojiyo oo aysan dhib dambe dhicin, marka laga yimaado talada halkan kusoo qorteen?
Horta meeshaan damaanad waxa looma jirto. Annagu hadda talada waxaan usoo jeedinay
in laga baaqsado.
in laga baaqsado dhib dambe inuu dhaco. Waxyaabahan u niri dastuur hadda looma baahna in la furo, wixii dimuqraadiyiintii looga baahnaa dastuurka in la furo Oo heshiis siyaasadeed ayaa lagu gaari karaa. Haddii dhibka dambe uu dhaco, annaga hadda taladeena la gees maro oo wax dhacaanna, dee mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dadka diiday taladaas. Laakiin wax assurances ah oo hadda aan leenahay, assuranceskaasaan haynaa oo waxaan ka haynaa feedback dadkii aan talada siinay, ma jirto. Sideedaba arrintan waa bilow, waana rajaynaynaa inaan annaga mediate garayno dhinacyada haddii ay ku heshiiyaan, inaan mediate garayno oo ay taladeena qaato.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare, iyadoo marjici Puntland ee iyagu khilaaf ka dhexeeyo oo aysan iyagu isu suurtageli weydin ay isu yimaadaan, iyo xalka laga sugo?
Hadalkaygu waxaan ku bilaabay, maadaama gogashii uu qabsoomi weysay, waxaan hadda ku talagalnay in xindaabka siyaasadeed wax lagu xalliyo. Sideedana hadda dhowr mar baa Puntland wax ka soo dhaceen, mar kastana hab siyaasadeed wax loo xalliyo. Haddaa taariikhda gadaal u raacdaa, yacni odayaasha dhaqanka mar xaalad ka tagtay unbay soo geli jireen, laakiin hadda dhibaatooyinkii soo dhacay oo dhan badanaa siyaasiyiin waa loo xalinay.
Ka duwan oo 8-da January keliya waxaad xal ka keenteen in la inaad tirahdaan 8-da January, laakiin intii kale oo la iskaga soo horjeedo xataa dhiigu ku daato wax tala bixina kama aydan bixin. Sidoo kale waxaad tidhaahdeen mas-uuliyiinta musharaxiinta aan ka tirsanayn ururada way soo geli karaan. Idinka naftarkiina qayb ka mid waxaa laydinku xamarayaa inaad musharaxiin tihiin. Ma danayseen idinku musharaxiintiina xataa qaybtiina ay banaanka usoo baxayso inaad musharaxiintiin ma u danayseen halkaa, ma ugu danayseen inay iyagoo bilaa urura kusoo geli karaan siyaasadda?
Horta niyow, annaga dastuurka la furayo, horta dastuur nimanyahow waa waxa isku kaayahay. Macnaha essenceka dastuur leeyahayna waxa waaye consensus in lagu keeno waxa laga bedelay. Sideedana mas-uuliyadda waxay sheegaysaa sanadka ugu horeeya iyo sanadka ugu dambeeya. Sideeda dastuur taabashada wax fiican inaysan ahayn. Dadku waxay u qaadanayaan siyaasad in lagala dan leeyahay. Hadda dastuurkan furidiisa in laga baaqsado talooyinkan, waxyaabihii aan isleenahay doorasho waa lagu qaban karaa dhan talooyinka inay ku jiraan oo laga baaqsan karo dastuur furid. Marka horta taas waa taas. Tan annaga aadna leedahay, yani doorasho iyo doorasho haddaan u socono, annaga dhexaad ma noqoneen. Ummadda waxaan nagu arki lahayd madasha, waxaa la dhahaa musharaxiinta ama xisbiyada midkood baa nagu arki lahayd. Marka niyow saasna uma socono. Runtii dee mas-uuliyadda waxa weye ayaana faraysa hadda inaan dhex galno dadkii oo aan wixii xala laga keeno meeshaan.
Aad baa mahadsantahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.